Saaka meeshaan baaba aa loo daaray. Meeshaan mataqaaniin baaba aa loo daaray wallaahi waxa waaye cagafaa gashay waa adiga tarbuunka iyo inta u dhexeysa warshada caanaha dhulki ahaa. Dhul horta juq ah oo howduu ahaa waana dhul dowladeed saa ujeediinba kan hadda ma lagu murmaayo umaleynaa dhul dowladeed waaye iyo ma ahan. Arrimaha markaa dadka xoogaa isaga qaldan waxaa aniga isleeyahay horta dhul dowladeed dhulka hadduu yahay dowladda ayadaa xaq u leh ama ha gadato ama ha sii gato ama mashruucyo kale ha ku sameyso. Shacabka intaa meesha deganaa qaaraa kirooyin ka qaadan jiray oo xitaa culimmada ay dhaheen ma banaana inaad dhul dowladeed kiro ka qaadatid, qaarna caadiya ugu noolaayeen. Qofki markaas sharciyeysan karo oo gadan karo inuu gato, qofkaan gadan karinin caafiya calallah inuu ka sabro, laana 40 sano ama 35 sano kiro la-aan qofkan soo noolaa oo qof asaga lamid oo Soomaaliya 35-taas sano uu kiro bixinayay, laga yaabee lacag dhowr boqol oo kun oo kiraa inuu qofkaas ka baxda, kanuna ee wax u seef garoobeen amaba inuu kiro ka qaadanayayba. Mas'alada kale oo dhulalkan la jejebinayo kasoo noqoto waxa weeyaan dhulalka la burburinayo dhulka dowladeed ah, dhulka deriska la ah. Dowladana inta badan waxa sumcadeeda dilo waa ganacsatada dhulalka soo qaadatay oo isaga darsanayaan dhul sharci ah oo dukumiinti dad ay u leeyihiin lagu darsanayo. Taa waa qalad, cid bini aadan oo taageeri karto ama ka hadli karto oo dhihi karto waa sax ma jirto, sababtoo ah dhulka dowladda waa la yaqaanaa cabir uu ku fadhiyaa, intii dhul dowladeed ah waa la garanayaa, intii dhul shacab ah oo deris la ahna waa in la ammaan geliyo, laana dhulka dowladda dhul shacab ah mar walba deris la ah oo aan lagu xadgudbin dadka muslimiinta ah. Boqolaal qof oo waxaa arkaysaa miidiyaha ka oynaya una oynaya in dhul dukumiinti nadiif ay u haystaan lagu darsaday dhulalka kaleeto. Ganacsatadaas waxa ay sameynayaanna waa xaaraan, sharci ahaanna ma banaano, waana wada cambaareynayna. Ama dhulalkan oo dowladda, dee dowladda waxaa fiicneed inay dadku meelay degaan siisay deegaameyn u sameysa. Haddaysan sameynin marka laguma murmi karo, annagu ma dhihi karno shuruuc dowladeed waaye, dowladaha iyo dadka siyaasadda ku jira taa ka hadli karo. Annaga shacabaa ka nahay, keliya un waxaan rabnaa magaalada bilicdeeda inay qurux badnaato, dadkuna ay qancaan. Dadka marka halka arrin ay ku qanci lahaayeen waxa weeye qofkii gadan karana inuu gato, qofkaan gadan karinina dowladdu inay siiso dib u dejin oo ama dhul ay u gado ay meel dejiso amaba inay lacag siiso uu meel ku gato. Taa hadday dhici lahayd wallaahi shacabku dowladda way u wada hoggaansanaan lahaayeen, wax oo cambaareeyo iyo qof ooyo ama waayeel ooynaya lama arki lahayn. Dadkan meesha way isla heysiiyeen oo ayaga is siiyeen kaana inaysan dhul dowladeed ahayn camal. Ciladana intaasaa keenta, dadaa qarashaad geliya oo $20,000 ama $30,000 oo dhismaa geliyey dhul dowladeed meesha ayadoo qalad weyn waay. Dhul dowladeed mar walba waa la isaga daba imaan lahaa, laakiin qof walbo calaf waxa waaye caafiya calallah ha dhaho, niyad ha looga guuro, yaan dadka lagu dhibaateynin. Dad badanoo waxaa jiraan xitaa u geeriyooday ama dhibaatooyin ay kasoo gaartay dhulal la burburinayo la isku dhejiyey awgeed, xabado la furay ay ku dhinteen, kuwaana Allah u naxariisto. Qaladaadkaasna yaysan soo noqon. Annaga waxa aan raadinayna hadda waa badbaadada shacabka iyo dadku si ay ku badbaadaan. Qofkii gadan karana ha gato, qofkaan gadan karinin dadka hore loo qaxiyey oo loo jirdilay ama xabadihii la furay ku dhintay kama fiicnid. Marka naftaada ha ku waayin wax aadan wax natiijo ah kasoo kordhin karin. Shaygan aslan haddaa wax ka qaban kartid waa lagu mididaa, laakiin shay aadan waxba ka qaban karin, waxba aadan ka bedeli karinin, naftaada ha ku waayin, sumcadaadana ha ku waayin, dhul dowladeedna ha ka hadlin. Haddii ay noqoto dhan shuruucda dowladda dadaa u qaabilsan, dadkaasaa ka hadli karo, annaga shaqo kuma lihin. Laakiin hadday noqoto waxyaabaha annaga aan arkayno, dhulka dhul dowladeed ah inuu dhul dowladeed yahay ognaa, qofka ka hadlana uu qaldan yahay. Haddii dib u dejin la siiyo khayr, haddaan la siininne 35 sano kiro la-aan noolaaye magaalkiisa ha galo, qofkii gadan karana ha gato. Laakiin dad kaloo waxaa jiraan lagu dulmiyo ayagoo gadan kara lacagta haystaan, dad kaleeta la siiyo oo banaanka ka imaanaya. Taana waa qaladaad. Kolley meel walba wax ka dhacayaan qaladaad lagama waayo. Ayadaa laftirkeeda in dadku ay si waadaxa u sheegaan, walwalaal annagaa dhulkan gadan karno, annagaana xaq u lahayn oo deganeyn, yaan cid kale laga iibinin, furcadi waaye. Laakiin in lagu midido oo la isku qalajiyo meeshii oo la yiraahdo guryaheeniyaa la dumiyey, ma ila saxan. Inaa walba lacag intaas la eg la geliyana sax ma ahayn. Marka soo dhawaada. Meeshaan xero Ruushka waaye dabcan, maanta waa laga dhamaada, waa laga qaxay, welina shaqadeed way socotaa. Tarabuunka iyo meelaha kaleeto lamidka ah horaa idinkugu soo bandhignay, kana nooma suurtoobin sida aan rabnay inaan usoo duubno, laakiin cala aqal cagafta iyo in la guurayo la qaxayo waa ujeedaan. Marka aslan dhulkan dhul dowladeed inuu ahaa war kama taagno. Hadday ganacsatadu wax ku hoos qariyaanna ayagay dhibeysaa.
Dad kale waa inay xuquuqdooda u doodaan. Laakiin aniga midda aan mar walbo ka hadlo oo dhul walba oo la burburinayo aan uga hadlo waxaa number one ka ah wadooyinka. Hadhow wadooyinka dhulkan dadka loo sharciyeyn doono, markii jidad ay noqoto, jidadka yaan idinka qiyaamin. Dhulal badan waxaa aragnay wadooyinkooda 6 6 mitir laga dhigay. Shala markaa oo basiibka ku jirtay iyo maalintii 6 mitir wado ah lagu siiyo, wax farqiya oo kuu dhexeeyo ma lahan. Wadada ugu yaraan waa inay 10 mitir noqoto haddaan laga badinaynin. Markii 10 mitir laga dhiga laftirkeeda waa inaan lagu xadgudbin, oo markii guryaha aad dhisanaysaan aad ka fekertaan oo qof walbo inuu 1 mitir isaga dib u noqdo ma ahane uusan wadada soo gelinin. Wadooyinkaas waaweyn waxyaabo badan ay idinka caawinayaan. Haddii wadooyinka interlock la saaro ama laami la saaro kaleeto, wado nadiifa oo laba gaar ay isku dhaafi karto noqonaya wadadii, ama gawaarida waaweyn wadooyin ay isticmaali karaan oo noqonayaan, amaba micnaha bilicda iyo quruxda wadankan waa ka qayb qaadanaysaan. Xaafadiinana waxay noqon doontaa qiimo ahaan iyo qurux ahaan xaafadda ugu shidan, sababtoo ah xaafad walba waxaa lagu gataa ama ay ku horumartaa ama qiimaheeda uu ku siyaadaa jidadka hadba loo isticmaalo ama jidadka ay leedahay. Anaga marka dagaalka ugu weyn oo aan ku jirno waa midka wadooyinka lagu cuno, waana qaadicu dariiqnimo. Xaqiiqatan dadka way la fudud tahay, laakiin hal taako oo dhul micnaha guud oo dan guud ah ama hal taako oo wado ah inaad geshid waxay macnaha waa wax aad u adag. Dunuubta waaweynay ku jirtaa oo xitaa qofka rabo wuu baari karaa heerka ee sharciga islaamka ay ka taagan tahay. Wax sahlan ma ahan. Marka ha ku fududaanina. Markaa guryaha dhisanaysaan, 20-ka mitir oo dhirirka aa u haysataan, 19 mitir walaal dhista, 1 mitirna jidka u reeba. Macnaha jid uma reebeysaan oo jidka ma siinaysaan, laakiin meelaha dartiinka ka dhisan laheedeen dadku waxay sameynayaan 20-ka mitir inta guriga ka dhistaan ay dartiinka waxay ka dhistaan nus mitir ama mitir wadadi ah. Taasna waa qaladka ugu weyn ama foolxumada ama dhibaatada ugu badan meelaha ay ka dhacdo. Beri haddii lagu weydiiyo lagu dhaho meeshaan aa birta kusoo oodata adi maa lahayd, waxaa ku jawaabtid ma taqaanid. Qaar bireeba kusoo wareejiyaan. Waa aragteen fiidiyooyada magaalada aan ka duubno. Waxaa ka xumahay aniga oo socod ku jiro inaan muuqaal idiin soo duubo oo idinkula hadlo, laakiin waxaan isdhahay intaan aan socotida safarka aa sii tahay la hadal oo wixii fikradaada ah dadkaaga la wadaag, ayagana fikradahooda kula soo wadaagaan dhanka commentiga. Muuqaalka aada u share gareeya, noo like gareeya fiidiyowgana hadduu idin soo gaaro, qof walbuu soo gaaro oo aanan subscribe channelkeena uusan u ahayn, subscribe ha noo saaro. Aadaa u mahadsantihiin. Inaan video intaan uun ah ma jecleen inaan xaafadda gudaha u galaa jeclaa, laakiin maysan suurtoobeynin maanta oo shaqo adagaa ka socotay. Laakiin marka la baneeyo insha Allah video kale waa ka arki doontaa.